Dhaafsada wuxuu dhalasha ku xiga oo kaa jecel. Waxse kala dhammaatan marka jeebku dhiigabo, shilin waxaa ku dhaafsada ruuxu dhalasha ku xiga oo kaa jecel.
Soo bata, sii share gareeya. Caawa waxaan doonaya inaan Gobdeeq, aad baan kuu salaamayaa. Mujaahidada, aad baan kuu salaamaya. Gobdeeqay, aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Soo dhawaada. Foosiya Ifka, aad baan kuu salaamaya. Xabiibti, aad baan kuu salaamaya. Soo dhawo dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, waan idin salaamaya. Koofiyadda xijaab baan ka dhiganaya mo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kal iyo lab ayaan idiin salaamaya, farxad baan idinku salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan. Waxaan idiin hayaa mataqaanaa qalbi xaadhan iyo mataqaanaa wadna aad iyo aad u qurux badan. Runtii aadna waan idiin jeclaan. Inta xumaanta wadda ee mataqaanaa caytamaysa ee xumaanta fidinaysana, anigu waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa dhammaantiinba horta cafi iyo saamax baa iga tihiin, cafi iyo saamax baa iga tihiin. Wax walba oo aad tirahdaan habeenka yowm qiyaamaha idinma haysta hadda ogaada. Cay walba oo aad soo tirahdaan idinma haysta hadda ogaada. Cafi iyo saamax baa iga tihiin. Inta gadaal iiga sii shaqaynaysa cayda sii wadana de waxaan leeyahay dee soo shaqeeya, waayo miisaanka xasanaadka ayaaba mataqaanaa iisii bahalkanaysaan. Waxaa soo shaqaysateen bade aniga mataqaanaa jibada ii gelinaysaan. Marka shaqa aad iyo aad wanaagsan ba ay wadaan. Jasaakallahum khayr baan idinku leeyahay dhammaantiinba runtii. Aad baan idin salaamaya. Waxaan doonaya inaan la qaybsado barnaamijkan la yiraahdo Isu Fiirso, Madax Ilaa iyo Far. Gaalada waxay tiraahdaa head ilaa iyo toe way tiraahdaa, waa head ilaa toe way tiraahdaa, waa madax ilaa iyo far. Isku fiirso barnaamijkan la yiraahdo ayaan mataqaanaa doonaya caawa inaan la qaybsado, oo aan aad iyo aad ula yaabay runtii. Waxaan aad iyo aad ula yaabay, aad iyo aad wax iiga qusliyay ayaan arkay moogta. Muddadii imika aan mataqaanaaye ku jiray, aan arrimahan ku dhex jiray ee mataqaanaaye la eriyanayo doorta imikun layma eryanay, maa biniaadanku imikun bay indhaha kaa qaadanaya Kaltuun maantun baa layma eryanayni. Waxaa lay eryanayay oo qadaadweyn laygu sheegayay oo lay eryanayay oo mataqaanaaye sawiradayda sagajad loo dirayay oo lacag lagu soo sameynayay oo Xamar mudaaraad layga dhigayay. Dee muddo aad iyo aad u dheer bay ahayd runtii moogta. Muddo aad iyo aad u dheer ayay ahayd oo laygu sheegayay, laygu lahaa qadaadweyn weeyaan, oo sawiradayda inta la qaado kombyuutarka lagu soo sameynayey oo shaambad lagu soo dhex dhejinayey oo lalahaa waa qadaad weyn oo waa kan, waa kan, oo waa kan, oo waa kan oo haada. Waa arkayseen oo mataqaanaa inta sagajad lacag ay qaaday inay Xamar mudaaharaad aan inaba caadi ahayn ay ka samaysay oo ay leedahay yacni Garxajis baa qadaad weyn noqday, oo ay lacag aad iyo aad u fara badan ay runtii kaga baxday, waa ogeydeen. Marka waxa weeyaan horta waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Yacni lacagtaa weysgarayseen ee aa lahaydeen maxay tahay, halkaasaa Garxajis ka hilaacay, caynkan bay sameeyeen, qadaad weyn weeyaan, waa caynkan, waa istaaliseen, waa istaaliseen, energyga waa iska dhamayseen, lacagti waa iska dhamayseen. Waxaa laala wax faa'iido oo aa soo sidaan ma jirto runtii. Waxaan arkaa waste of money and waste of energy and waste of time baan arkaa runtii. Ya waa ujeedaan maanta Garxajis yacni iyo Gadabiirsi iyo Isaaqaamihiisii kaloo dhan Waa ujeedaan maanta iyagoo caadi dhigaysan ayay waxaan ku toos uga digeen, Xamar uga digeen oo lasoo dhaweynaya. Yaa wasiiradiinii xukuumadda ku jiray ee mataqaanaa ee xukuumadda ku jira Somaliland ayaa iyagoo dhigaysan Xamar ka digay, iyagoo dhigaysan oo yaacaya Xamar ka digeen oo lasoo dhaweeyey. Ma fahantay? Marka waxaan wax cusub maaha inaad isku daalisaanba maaha, waayo dadkan iyagoo adinkoo daalinba oo aan isdaalinba oo aan mataqaanaa bahla samaysan oo aan lacag bixinin oo aan Sagal Jad, yacni aanay Sagal Jad mataqaanaa lacagta idinka dhamaynin, iyagoo automatically soconayaba gelayaanba, iyagaaba galaya automatically, iyagoo soconayaba gelayaanba. Marka maxaa ka dhacaysaa? Maxaa ka dhacaysa? Soo celiyaay, soo jiidaay, dabakhaay, been sameeyaay, baabi'iyaay, ilaa iyo wixii maalintii ay Sagajad ay soo sameynaysay iminka dib waa u masaxaysaan, waayo waa ku khasbantihiin dee inaa masaxdaan oo baabi'isaan, waa ku khasbantihiin. Ma fahanta? Marka maxaaba lacag ku bixiseen? Maxaa isku lugoyseen? Maxaa ku wareerteen? Maxaa intaas energyda kaga bixiyey? Maxaa ku dabaqdeen iyagoo automatic la socdo xayayba waxaan ku degayni? Maxaa samaynaysaa markaa iminka? Bal kuwii hore waa inaa baabi'isaan de markaa moogta oo aad tirahdaan maxay tahay been weeyaan aad tirahdaan oo dadka markaa maaweelo kale iyo been kale iyo waxyaabo kale aad dadka markaa halkaa ugu sii sheekaysaan runtii. Marka waxaan wax igu cusub maaha, waxaan wax igu cusub maaha. Haddaa igu tirahdaan qadaweyn baa tahayna, wax igu cusub maaha. Marka aan waxaanba taaganaya mataqaanaa FIFA qadaweyn baaba taaganahayba niyo anoo life oo soconayo lugeynaya ayaanba degayaaba. Maxaaba markaa keenayba dee qadaadweyn weeyaan, shaambad baa lagu dhejinayaa, Sagajad u dira, halkan ku dhejiya caynkan. Maxaaba keenay waxaaba? Anigii baaba life idinla hadlayo idinku le anoo life waxayaanba degayaay. Maxaaba hadalkeena? Hadalka iyo buuqa yaraysta, hadalka iyo buuqa yaraysta waan idinku leeyahay. Cayda faraha badan lena iska yaraysta waan idinku leeyahay, waayo adinkay idinku tahay sharaf xumo, yacni dignitigiina waa meel kaga dhacaysaan, waa is ceebeynaysaan. Caawiya beri halkaasaa qaaqdaa soo haysaan. Barnaamijka heerto mataqaanaa heerto tow waxaan ugu talagalay dadkan mataqaanaa aan isu fiirsanin, iyagu intay muraad istaagan isdaawanin ee aan is eegin. Horta adigu maxaad ahayd? Is akhriso. Maxaa tahay? Maxaa tahay? Maxaa tahay? Maxaa tahay? Then after that meel isa soo taago, dadka la hadlo. Intaan barnaamijka ku guda jiro waxa igu yaabka badnaa, igu qosolka badnaa aan doonaya inaan la qaybsado waxay ahayd, maxay tahay, yacni dumar aan anigu magaalada aan ku garanayo, aan caadi u garanayo. Imika waxba ma kashifay magacooda, halka ma soo dhigayo, waayo waxaa la bilis xawle kabaisba dheera inaan mataqaanay u xil qariyana waa mid aniga meesheeda ii taala. Ma fahantay? Ayaa intay mataqaanaaye qabyaaladii intay madax martay oo ay kala garan waayeen Muuse Bixi iyo waxay kala garan waayeen qabiilkii bay kala garan waayeen, waa iskaga dhex waxbaa iskaga dhex qasban. Maba oga Muuse Bixi inuu yacni hoggaan dhan yahay, uu dad isu soo taagay, uu doonayo dad inuu hogaamiyo. Maba oga ninkan inuu nin mas-uul yahay, maba oga. Qabyaaladii waa madax martay. Markaase waxay u haystaan inaan yacni ayagu Muuse Bixi iga xigaano, waxay isleeyihiin Muuse Bixi ka difaaco de yacni bahashii haantii qabyaaladda la odhan jirtay, badhankii qabyaaladda la odhan jiray maalintuu shaqeeyey ayaa waxaan kuri gebigooda maryihii soo dhigteen, maryihii bay soo dhigteen, xishoodka way ka tageen, argagax adu waad yaabaysa. Markaa islaamo waaweyn oo magaalada degan aan aqaano, waxba magaceeda carabaabi maayo, laakiin way isgaranaysaayo, kulli way iswada garanayaanoo hadday daawadaan si fiican bay isku fahmayaan runtii. Oo magaalada degan islaani waxay haysataa lix ciyaala bay haysataa. Islaan lix ciyaala bay haysataa. Lixdaa ciyaala waxaa kala dhalay shan nin oo kala aaba ah, waa kala aabo. Shan nin baa dhalay, shan nin oo kala nooca kala dhalay. Waxaan ku uri waxay kala haystaan shan qabiil ayaa guriga ugu nool, shan qabiil baa guriga ugu nool. Waxaa ugu nool mataqaanaaye Daarood baa ugu nool, oo waxaa ugu nool mataqaanaaye Hawiya ugu nool, oo waxaa ugu nool mataqaanaaye Isaaq baa ugu nool, oo waxaa ugu nool Carab baa ugu nool, oo Carab bay qaar ka soo dhashay. Oo wax gebigeedu waxa weeyaan, Ilaah baan ku dhaartay haddaan idin idhaahdo waxa maray mataqaanaa tareen, oo bas baa maray, oo baaskiil baa maray, oo taraag baa maray, oo dabeetana mid lugeynayaa maray. Waxa laalay waxaan meeshaa marinay ma jirto. Waa xaafad waxa weeyaan haan walba ay martay, oo kii tareenka watay, oo kii baaskiilka watay, oo kii taraagga watay, oo kii wax walba watay, yacni uu maray weeyaan. Ana saa ku og adu qofka caynkaasoo kale ah ee hooyada ah ee tacban ee shanta kale kale guriga ku haysata ee shantii ninba ay mataqaanaa ay ka tageen ee yacni subxaan Allah, waa tabcan tahay.
Dhibaata haysata ayaa intay qabyaalada madax martay, qabyaalada qaaday, halkaa intay soo fadhiisatay aniga waxay iisoo qoraysa waxyaabaha aad iyo aad ii qusiyey. Listen to me and open iyo mataqaanaa eeskaaga furo, indhahaagana furo. Waa waxyaaba aad iyo aad iiga yaabiyey. Halkaa intay iisoo fadhiisatay waxay ku leedahay, "Hebel baa furayoo way masayrtay." Hallo, hallo, hallo! Alla maxaan dadka la yaab, alla maxaan dadka la yaab. Waxa la af noolena waa hadla, ay ina waa ciyaa. Af noolena waa hadla, ayna waa ciyaa baa layidhi. Nama adigan United Nationkii gurigaagii uu noqday, yacni ee baskii maray, ee tareenkii maray, ee taraaglihii maray, ee kii lugeynaya maray ayaa aniga igu leh waa la furay oo masayr bahaya. Aniga igu leh horta ani may taqaan who I am. De anigu head to toe waan isu soo akhristaa. I read myself anigu before I come aan dadka soo face garay, aan dadka la hadlo. I read myself waxaan ahay, waan isu soo akhristaa anigu waan isu soo akhristaa. Midda kale, way masayrtay. De wax laysku caayo maaha, wax laysku caayo maaha. How many haada dumar maalin walba masaakiina inta guryaha lagaga tago masayrsano xanuunsanayo oo mataqaanaa qofka masayray dee waa la yaqaanaa, mataqaanaa siduu u socdo waa la yaqaanaa. Qofka masayray, qof masayray anoo kale maaha. Anuma masayrin. Maxaan la masayraa? Maxaan la masayraa? Aan la masayraa anigu horta marka ugu horeysa markaad hadalka meesha soo dhigaysa ee aad qori, damiirkaaga dib ugu noqo yaakhe. Xisaabtan baan ku leeyahay, damiirkaaga dib ugu noqo oo damiirkiina dib ugu noqda. Ninaanu 8 sano kala maqnayn, 8 years ninaanu kala maqnayn, ya 8 years inaanu kala maqnayn oo aan anigu shakhsiyadeyda iyo naftayda isaga saaraan idhi waynoo kala dhammaatay. Maxaa masayrkiisa maanta meesha keenay? Maxaa keenay? Because ma aragtidaadii baad ka hadashay baa? Ma waxaan diidanahay baad sheegtay baa? Ma qabyaalad baa ku qaaday baa? Ma xanuunaad qabtid baa? Ma cuduraad qabtid baa? What's going on? Maxaa jira? Mid baan idin sheegaya haddaba. Masayr wax la yidhaahdaa waa xanuun Ilaahay keeno. Qofku ku dhacana Ilaahay caafimaad ha siiyo saracana leeya. Ma fahantay? Gabadha haweenka ahee masayr ku dhaco ee xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wax laysku caayo maaha. Jaahilnimada wax walba idinka yeersiinaysa. Waa jaahiliin baa tihiin, googo'day googo'day. Aniga gabadha ninkeedu ka tagay xanuunsanaysa kuma caayo ee waan u duceeyaa, waan isgarab taagaa. Hadday masayrsan tahayna masayrka Ilaah baa keenay, waa laga daweeyaa. Qofka hadal naxariistaa lagu yidhaahdaa. Ma fahantay? Laakiin cay ma gasho masayr, cayl ma galo, wax cayaana maaha. Caawiya beri haddaa halkaa kusoo qorsa masayrsan tahay, do you think inaan ka xanaaqayo? Miyaa u malaynaysaa ka xanaaqayo? Because anigu I know inaanan anigu masayrsan, waan is ogahay. Anigu qadiyad baan ku socdaa iyo waxa maskaxdayda ku jirta iyo aragtideedaan ku socdaa. Laakiin waan ogahay anigu inaan masayr hayn, laakiin dad masayr hayaan ogahay, dad u masayr hayo xanuunsanayaan ogahay. I feel sorry for them. Aan adiguna caybaad ka dhiganaysaa jaahilnimadaada. You're very, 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 very big child baa tahay. Caybaad ka dhiganaysaa dib soo fadhiisatay. Waay masayrtay? How about you? Adiga ka waran tareenka xaafadaadu maray, ee baaskiilku maray, ee taraagluhu maray, ee kii lugeynaya maray, ee wax walba ay mareen? Adigu maxaa tahay markaa? What are you? And then taa waxaa kuusii dheer weliba, taa weliba waxaa kuusii dheer adiga oo maalin walba, habeen walba magaalada fadhiya oo shiishad ku cabaya, oo khamri ku cabaya, oo wax walba ku cabaya, oo lagu yaqaano, oo ambalaasyada lagugu qaado, oo dhakhaatiirta lagu dhigo, oo dhakhaatiirta lagu dhigo, oo dadkii ambalaasyada kuu qaaday halka joogaan, oo adoo live ah oo ambalaaska lagu qaaday Snapchat lagaa soo duubayay, oo dadka loo soo dirayay, naloo soo dirayay, ee lalahaa heblaaya maxay tay 2 habeen halka wax ku cabayso dhacday oo suuxdoo la qaaday oo dhakhtarka lagu dhigay. Hallo, ayaa weliba qabiil ku qaado, qabiil ku hadlaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Barnaamijkan head to toe dad fara badan baa ku ceeboobi doonaa. Wallaahi dad fara badan, fara badan, fara badan baa ku ceeboobi doonaa head to toe, because anigu waxaan ahay waan sogahay. I'm clean, I'm very clean person. Wallahi ismakin faaninayo, laakiinse I'm very clean person. Yeah, yes. Furitaanka Ilaahay baa keenay. Nin in la kala tagana Ilaahay baa keenay, and I'm so proud of it. Ninkan kala tagnayna ceeb iyo xumaan igama mudna. Hamoodinina inaan halkan intaan soo fadhiisto aan caayayo, aan odhanayo caynkan baasan baha. No, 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 no. Waa bloodkaygii weeyaan, waa in adeerkay. Cid walba isagaa iga xigaa. Aduu shalay maad aqoonin. Saddex ubada cadcad oo qurux badan oo aan ku dheehdo ayuu ii dhala, ayaan ka dhalay oo aan haystaa. Waan ku faanaa, waa in adeerkay.
Maanta hadday wax igu dhacaan, waa kii garab taagnaan lahaa, waa kii cid iigu xigay. So what you talking about? Maxaa ka hadlaysaa? Yaa u taqaanaa markaad ka hadlaysa leedahay hebel baa caynkan, hebel baa, yaad u taqaanaa? Miyaa taqaanaa? Miyaa taqaanaa? First place, first place, waa kii cid iigu xiga, waa in adeerkay. Hello, waa nin Garxajisa, waa nin Habaryoonisa, ha ku khaldamin, right? Dhinaca uga beexo. Haddaad maanta ka hadashidna, ta ugu horeysa kuusoo fadhiisanaysa kuu jawaabaysaa it's me. Macnaheedu maaha waanu kala tagnay, macnaheedu maaha mataqaanaa inaa kala guursaday. Ilaahay wuxuu doonaya ha u carfo, bishuu doonaya ha ka dhaco, because taa anaa u fasaxay, taa anaa u fasaxay. Maanta warqadeeda ka qaataan kuwiina kala kaxee ayaan u fasaxay meeshuu doonaya inuu maro. 10 baad naag baad sheegtay, 10 kalena ha guursado, magaalada dhinaca ha ka galo, yacnii sharaf iyo karaamo inuu ku noolaado anaa ku faraxsan. You understand? Hadday wax ku dhacaanna, tay ugu horreysay garab taagan it's me, adiga maha, waa aniga. Hallo, marka taa ha kusoo khaldamin, ha kusoo khaldamin. Habeenkii xalay haa tagay inaan meel soo fadhiistaan ku idhahdo ninkii caynkaasu ahaa, maxaad u hadal haysaa? Waay waay, hebel baa, hebel baa caynkan, hebel baa, maxaad u hadal, hebel yaad u taqaanaa? Do you know hebel who he is? Ma taqaanaa? Waa in adeerkay weeyaan. Okay, waa in adeerkay weeyaan. Faraha kala bax. Anuu i qabay, anuu carruur iga dhalay, waa in adeerkay, waa dhiigaygii. Maantana adduunka xumaanayntayga inay gaadho dee anaanba ogolayn, anaan ogolayn. Ma fahantay? Markaasoo hadal qaadkiisa aad sooba hadal qaadaysid ayaanba horta marka ugu horeysa heer jeegaanow, jeegaanay, soo hadal qaadkiisa aa wadataan, soo hadal qaadaysaan, ama marka ugu horeysa square idinka saaraya, calaamad su-aal baan idinka saaraya, waanba idinka madnoocay. Ma soo hadal qaadi kartaan, you can't, ma soo hadal qaadi kartaan. Munaafaqadii baa halkaa idinla gashay, munaafaqadii baa halkaa idinla gashay maanta inaad dad mataqaanaa ubad isu dhalay oo faamiliya aa mataqaanaa munaafaqadii la dhex gashaan. Ma waxaa moodeen Somaliland iyo Soomaaliya moodeen meesha oo laysku haystaa moodeen miya? Ma hadda Somaliland iyo Somaliland meesha maaha. Munaafaqadii baa halkaa idin, caqligiinu inuu yar yahay, yar yahay, yar yahay, kooban yahay, intaa laga ayaan halkaa idinka tusaya, ayaan halkaa idinka tusaya. Diitankii aan ka xanaaqayo markaa ay hor wadaan leedahay waa mujaahid caynkan buu hasan buu ahaa. Hallo, yaa wuxuu ahaaba anaa hayey, wuxuu ahaana wiila joogay, wuxuu ahaaba anuu in adeerkaa, wuxuu ahaaba anuu dhiiggayga ahaa. So it's not your business. Wax idin yaalla maaha. Faraha kala baxa, okay? Faraha kala baxa. Taasi waa taa. Ta labaadna waxaan leeyahay, bini-aadanka markaad la hadlaysaan ee aa wax dhaleecaynaysaan, head to toe isu soo akhrista marka ugu horeysa. Head to toe isu soo akhriso adoo quraarada oo jajabaya intaad soo carartid. Do not try to talk to people. Wallahi billahi, I feel shame for you. Wallahi billahi, I'm feeling sorry for you guys. Hala hadlin dadka, isu soo akhrista head to toe. Qof shalay toola soo tahriibay, naag shalay toola soo tahriibtay oo mataqaanaa kaadi soo cabtay oo dhiig soo cabtay oo soo balanbasho, maanta qurbaha soo gashay, hallo, oo baratay maanta sida makeupka loo marsay, sida xamuurada loo marsado maanta baratay. Dee haddaad makeup iyo xamuurad soo marsatay, you know, inside waad ololeysaa. Inside caadi maaha. Qof kaadii xaar soo cabay oo mataqaanaa dhiig soo cabay oo nooga sheekeynaya shalay toole, yaa dee caadi ma tihid. Insideka waxa weeyaan waa xaaladda insideka waxa weeyaan waa ma caafimaad qabto, ma caafimaad qabto. Marka aniga horta marka ugu horeysa badanaa waxaad tirahdaan Maama Malyuun, Maama Malyuun. I believe Maama Malyuun inay boqolaal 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 ka mid ah oo idin ka mid ah inay ka fiican tahay waan qabaa anigu. Maama Malyuun, Maama Malyuun dhibaataasaa qabsatay, way soo dhibaatootay, dhibaatadeediina way idiin sheegto. Waxay tii dhibaatada caynkaa iyo caynkaasaa igu dhacday. Whatever waxay samayso ha samayso, actionkeeda iyo waxay ku dhaqmayso iyo waxay samaynayso iyaday la jirtaa, waa is up to her. Laakiin ma fahantay, Maama Malyuun dad fara badan ay ka fiican tahay ayaa jira, dad fara badan, fara badan, fara badan oo ay ka fiican tahay ayaa jira oo naqaabsita oo ay Maama Malyuun 100%, 100% aan hubaa ay ka fiican tahay baa jira. Marka head to toe dad fara badan baa ku kashifmaya oo ku ceeboobaya, dad fara badan baa ku kashifmaya oo ku ceeboobaya. Anina hay qaadanina inaan hadalkiina yara xunee niicda leh iyo commonkiina yara xunee niicda leh iyo waxaana isweydarsanaysaan inay aniga wax yeelayso oo wax ku noqonayo. Hay qaadanina.
Strong baan ahay anigu, very, very, very strong person baan ahay. Intaa waan ka weyna, waan ka adkahay, saaxiib. Intaa waan ka weyna, waan ka adkahay baan ku yidhi, saaxiib. Taa waxba kuma noqonayo, because nolosheeda waxba imay gaadhin dee. Nolol qurux badan baan kasoo koray, waxna imay gaadhin dee aniga. Xumaanna igumay soo dhicin, laymana kufsan, laymana soo xumayn. Nolol fiicanna waan kusoo koray. Ala alaana nolosha adduunka ugu quruxda badan leh baa ku jiraa. Waan faraxsanahay, waxay ka maqani ma jirto, dhibaata ima haysato. Ogow, dhibaata ima haysato, waan faraxsanahay. Laakiinse markaan opinionkayga aan ka hadlo, opinionkayga ka hadlo, afka haddaad soo tagtid, afkan kugu dhufanaya, because kaaga ka hadal kugumaan qabsane. Why aad igu imanaysaa kayga? Maxaad kayga igu imanaysaa? Adiga kaaga ka hadal kugumaan qabsane, kayga maxaad igu imanaysaa? Opinionkayga markaan ka hadlo, haddaad afka soo taagtid, afkan kugu dhufanaya, afkan kugu dhufanaya. Ma fahantay? Calanka buluuga ah bay timi. Calanka buluuga ah, I believe, waa kii Soomaali Maxamed oo dhan isu keeni lahaa, waana kay haysatay base-ka ahaa. Waa calankii base-ka inoo wada ahaa ee aynu lahayn weeyaan Soomaali oo dhan. Calanka xidigta ku sawiranaya shantahay, shanta Soomaaliyeed oo dhan bay mataqaanaa ay ka turjumaysaa. Calankaasi waa calankii Hargeysa laga taagay. Calankaasi waa calankii heesta loo qaadayo Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taagdana taageera weligiin. Waa calankii uu qaaday, maxay tahay, adeerkay Yuusuf Xaaji Aadan. Ma taqaanaa Foosiye Yuusuf Xaaji oo maanta Xamar joogto, xildhibaanka ah? Aabaheed ayaa heesta calanka u tiriyay. Marka waxaan leeyahay, horta marka ugu horeysa, taariikh waa taariikh, lamana baabi'iyo. Taariikh yaroo shalay toole cadiifad ku timina, taariikh mataqaanaa rug iyo asal iyo sal leh in lagu baabi'iyo habeenka xalay haha tegay. Ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay, Soomaali meelun bay isugu biyo shuban, meelna way isugu iman, haddaad jeceshahay iyo haddaad neceb tahayba, whether you like or not, way imanaysaa. Soomaali meel bay isugu imanaysaa, meel bay isugu biyo shubanaysaa. Hal calanna way qaadanaysaa, halka calanna way ku noolaanaysaa. Adduunkana sharaf iyo cisi iyo karaamo ayay kaga noolaanaysaa. Ma fahantay? Laakiinse quud family iyo family meelo soo xidxidha iyo wax mataqaanaa lagu quudo iyo kanaanu nahay iyo kanaanu nahay, I don't think so inay sii soconayso. Timekii waxaasi wuu soo dhammaaday, marka wuu soo gabagabooba. Waxaa imika lagu jira sidii Soomaali loo soo gabagabayn lahaa ee meel laysugu wada keeni lahaa dhammaantoodba, ee adduunyada wuxuu la qaybsan lahaayeen, ee ay gacmaha isu qabsan lahaayeen, because dad yar baynu nahay. Markayna ugu horeysaba waxaynu nahay dad aad iyo aad u yar baynu nahay. Inagoo saa dad u yar ah ayaynu isfahmi weyne miya? Ma inagoo saa dad u yar ah ayaynu isfahmi weyne, wax wada qabsan weyne miya? Ma inagoo yar ayaynu dalkeena nimcada ah aynu ku heshiin kar weyne, wax ka qabsan kar weyneba? Hallow, dadku dalku wuu wada bannaanya, waa wada buuro, waa wada kaymo, cidna ma degena. Waxaan ku uri waa labeexaya bisadahaasaa u yaacaya. War dalkaasaa wax laga qabsan lahaaye, laga shaqaysan lahaaye. Heedhe, maxaa idin waalay? Waxaan iimaanka idinka qaaday ee idin waalay maxay tahay? Iska dhiga qabiiladan aad la wada yaacaysaan. Qaar baa ku soo gelaya, "Wallaahi walaalo, koonfur waxba laguma hayo. Wallaahi walaalo, koonfuryada laftigeedii baa liidata, waxba laguma hayo. Wallaahi walaalo, dhibaata taalla, waxba laguma hayo." Waaye baan hada waan dhegeystaa. Haa, masaas haa, koonfur dhibaata taalla, haa, dhibaata taalla. Waaye kuwaanaan u tagaa waqooyi, Somaliland, iyadii baa fooda iskula jirto, is haysata, waxba laguma hayo, dhibaata haysata. Waa kuwaad aragtay 24-ka saasaa qabiilta qabiil isu caaya. Waa kuwaad aragtay 24-ka saac, maxay tahayeen, isu fadhiyo Facebookyada isku caayaya aad aragtaan. Ma waxaan anigu create gareeyeyba mise waxaan anigu sameeyeyba? Waa waxa meesha yaalla, waa factiga meesha yaalla weeyaan. Waad aragtaa, heshiini ma jirto. Habeenka xalay haaya tegay lama heshiinayo. Qabiilna qabiil waxba uma ogola. Qabiil walba wuxuu rabaa qabiilka kale inuu cunaha halkaa qabtuu rabaa, cunaha iskaga taagu rabaa. Cunsuriyad gabowday, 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 gaamuxday ayaa taalla. Qabiil walba qabiilka kale wuxuu qabaa ciil aanad garanayn meelu ka yimi, saasuu isu cuncunayaa, saasuu isu cuncunaya. Wuxuu doonaya qabiilka kale haddii loo dhiibi lahaa, sun buu marin lahaa, wuu buufin lahaa, gebigiisba xabad kama reebeen. Taasaa taalla. Haye, waaye, xaggan maxaa yaalla? Koonfur wallaahi dagaal baa yaalla, wallaahi waa laysku qarxiyaa, wallaahi dad baa mataqaanaa heer baa heer nacab, wallaahi hebel baa hebel nacab, wallaahi hebel. War isku wada duuba Soomaaliye, isku wada duuba Soomaaliye. Maxaa idin dana adinka? Maxaa idin dana? Ma ina xaggaana mataqaanaa aa ka dayrisaan, xaggana aa ka dayrisaan oo dabeetana jee dhexe aa ku dhammaataan baa idin dana? Mise waxaa idin dana Dantiina inaad garataan oo dalka isku dhufataan oo dadka isku dhufataan oo isu keentaan oo wada shirtaan oo calan wada samaysataan oo heshiisaan baa idin dana. Maxaa idin dana? Qoladaasi dhinacaasa yuusaysa, qoladaasina dhinacaasa yuusaysa. Ma yuuskaasaa ku dhammaanaysaan oo adduunyada ku dhammaysanaysaan, mise waxaad doonaysaan inaad horumar gaadhaan oo dal dhisataan oo dhaqataan baa rabtaan oo isfahantaan baa rabtaan, mise waxaad doonaysaan inaad xaggaa iyo xaggaa u kala fadhidaan oo yuuska ku dhammaysataan baa rabtaan? Maxaa rabtaan? Waxaa rabtaan fahansiiye, aan idin fahmo. Waxaa rabtaan aan idin fahmo. Kumanaan kun oo qof oo dhalinyaro ah oo ila midayna saasay u aaminsan yihiin, way yaaban yihiin, wajahadii baa ka luntay. Xaggana u dhaqaaqayaan, waa laga soo dayrinaya. Xaggana u dhaqaaqayaan, waa laga soo dayrinaya. Xaggana u dhaqaaqayan, waa laga soo dayrinaya. Maxaa, what's going on? Maxaa jira? Dadku waxay rabaan dal bay rabaan. Dadku waxay rabaan dad dhisan oo midaysan bay rabaan. Dhalinyartu waxay rabtaa meelay horumarku gaadhay rabtaa. Maxaa jira? Maxaa jira? Xaggan u dhaqaaqnaa waaye, xaggan waa laga soo dayrinaya, xaggan waa laga soo dayrinaya. Maxaanu samaynaa markaa? Maxaanu samaynaa? Isla yaaba. Waxaasoo dhanna waxa wada oo dhibaatadaasoo dhan wada ee waxaasoo dhan ukumaya ee dadkii gooni dadka xaggaa ugu xidhay ee xaggaa gooni ugu xidhay ee cunsuriyadda wada ee balaayada wada ee dadka isku diraya, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa nimanka waaweyne siyaasiyiinta, waa nimanka waaweyne siyaasiyiinta weeyaan ee qaarka xaggaa fadhiya, qaarka xaggaa fadhiya tashaday. Iyagaa mataqaanaa ummaddan u tashaday, iyagaa cunsuriyaddan dadkan dhex dhigay. Intay shilimaadkooda yar ay ka shaqaysanayaan ee ay ka dhergayaan ayaa mid walba dani ugu jirtaa. Mid walba wuxuu isleeyahy, bal horta hata adigu intaad inta yara shilimaadka aad ka urursanaysid ee aad ka dhergaysid, adigu horta waxba kaama gelina, bal horta dantaada ka gaadh ayuu qof walba isleeyahy. Laakiin ummaddan aayaheeda, ummaddan aayaheeda ciddan kale ma jirto, ciddan iyo heelatoona kalehi ma jirto. Ma fahantay? Wali waqooyi ku joogaan dan ka lahayn, wale kuwa koonfur ka shaqeeyaan dan ka lahayn. Nin walba wuxuu shaqaysanaya halkaasuu shaqaysanaya. Wuxuu isleeyahay kiishadaada intaad buuxsatid, cuntadaada ka cuntid, dabeetana halkaa ka bax buu isleeyahay. Adinkiina shicibka ahaa ee fahmi la ahaa waxaan ee isku tegi lahaa ee tashan lahaana sida tan baa u dhaqmaysaan, waxna samaynaysaan. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, horta aniga maaha waxay aragtaan dee inaan mataqaanaay oo calan bay qaadatay, calan bay qaadatay. Yes, calan baan qaatay. Calankaasina waxaan believe garaysanaya inuu yahay calankii ummadda Soomaaliyeed. Kaasi waxaan believe garaysanaya inuu yahay calankii ummadda Soomaaliyeed oo dhan isu keenayay ee meel wada fadhiisinayay. Waa bayskii ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Maanta bayska ummadda Soomaaliyeed markaan tuuro, ma calan yaroo mataqaanaa ay xaafada samaysata aan qaato oo xaafadda aan madaxa u buuxiyo oo how long buu i wadayaa? How long buu i wadaya? Idinku daalayay oo waan idiin waday calanka xaafadda, in fara badan baan idiin waday oo igu qadaysan. Intaa igu qadaysan ba waliba aniga dib ii soo cayday. Intaa igu qadayseen oo aan idin waday oo aan idin waday ayaa waliba aniga dib iigu soo jeesatan oo soo caydeen oo aad tirahdeen waa dhilo Garxajisa. Hallow, oo miyaa idinka geeyaa hadda family oo adinkaan idin quudinayo, dantiinaan waday. Markaan bannaanada taagnaay aan idin mudaaraadayay, aan calanka hawanaa, dantiinaan wado, adinkaan idin hilinayay. Haddaba markaad dharagteen cuntadiina cunteen ba aniga igu soo jeesateen waa dhilo Garxajis. Hallow, wax sii soconaya ma jirto. Maskaxdanina way koraysaa. Maalin maalin ka dambaysa waxbaa kuusoo kordhaya, maalin maalin ka dambaysa waxbaa kuusoo kordhaya. Ma fahantay? Caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad la kaashatid ood ku shaqaysatid ayuu Ilahay caqliga kuu siiyey. Inaad wixii xun kaga bedhi, wixii wanaagsanna ku socotid ayuu Ilaahay kuu siiyey. Ana waxaan dareensanahay ummadda Soomaaliyeed inay maalin keliya meel isugu wada imanayso, soona kacayso. Laakiinse intaad soo kacayseen ee baraarugayseen ee waxaan fahmayseen ayaa waxay idinku qaadanaysaa waqti aad iyo aad u dheer bay idinku qaadanaysaa. Waqtigaasina waxay la tahay dee waqti inuu mataqaana uu noqon karo inaan malaha anigu aanan adduunyada joogin ba ay noqon karto. Laga yaabo qaar iga sii dambeeyo oo malaha dee aniga iga sii daran inay idin kicin doonaan oo idin tusi doonaan waxaana ku dhaqmaysaa inay tahay wax qalada inay tahay. Ruwanda shalay toole waa ogeydeen si laysugu dilay. Shalay toole Ruwanda waa ogeydeen si laysugu xasuuqa. Xasuuqa adduunka ugu xun ayaa Ruwanda ka dhacay. War maanta wixiiba intay ilaaween ayaadan dhankaana dhandhe, dhankaana dhandhe. Ruwanda maanta waxay ku jirtaa caasimadaha adduunka ugu quruxda badan leh ee loo dalxiisay ku jirtaa Ruwanda. Say u dhisteen dalkoodii waad aragtaa. Shalayna waad ogeyd waxay Ruwanda ahayd, waa ogeydeen. Way is dhameeyeen, xasuuq mafa iska dhig, waxba iskagamay tegin, waa ogeydeen. Maantana waxay ku jirtaa caasimadaha adduunka Ruwanda ugu quruxda badan leh oo loo dalxiiska tago ayay maantana ku jirta. Dantoodii bay garteen. Waa dad caqli leh oo fakeray oo dantoodii gartay weeyaan. Dantoodii bay garteen. Marka adinku goormaa dantiina garanaysaan?
Goormaa dantiina garanaysaan? Goormaa baraarugaysaan? Goormaa kacaysaan? Goormaa isoonaysaa, war sida tani dan inooma ahay, cuqdadun ma sidi karayne? War cuqdad maynu sidi karaynaa? Ilaah bayna soo daystay. How long baynu cuqdad sidaynaa, ooyeynaa oo barooranayna? Hebel baa waxaa nagu una xasuuqay wii ilaa iyo madaxweynihiinni baa barooranay maalin baa maxaa la barooranaysaa la soo taagintii? Iska ilaawo wixii shalay dhacayoo war maanta maxaa inoo dano aynu samaynaa? Miise wada fadhiista oo wada hadla oo wada sheekaysta. Waxaa tiraa, waryaa, maanta oo maanta laga bilaabo maxaa inoo dana aynu ummadda nagu talinaa? Maxaa idiin diiday inaad saa u hadashaan oo tiraadaan, war maanta maxaa dana? Wixii tegey tegee, tigsimaad ma looma soo celin karaynee, inaga ilaawo. Maanta maxaa dana oo aynu samaynaa? Maxaa dhahay? Maanta maalin walba Xamarba qarax baa ka dhaca, dad baa lagu dilaa. One day baa 400 qof qudha laga jiroo la laayo ee dhinteen. Ilaaha u naxariisto, waa laga socda. Maxaa mataqaanaa miyuu cusub yahay? Maxaa 30 sano ka hor dagaal dhacay iyo dad lagu laayay waayba miiska maalin walba u yaalaan? Waayba miiska maalin walba u yaalla looga baranaya? Waay maynu u fadhiyaynaa marka 30-kaas sano dadkii la dilay aynu waynu u fadhiyaynaa? Miyaynu sugaynaa? Miya carruurta dambe soo socota mustaqbalkoodii, kuwa soo socda iyo kuwa soo socda mustaqbalkoodii waxaa loo baabi'inayaa? Miya 30 sano ka hor wax dhacay baa loo baabi'inaya? Miya in laga fekero miyaan ahayn carruurta soo socota iyo mustaqbalka in laga fekero miyaan ahayn? Carruurtan badda ku dhammaatay ee maalin meydadkoodii badda laga soo guray in laga fekero miyaan ahayn? Mustaqbalkoodii miyaan ahayn? Siday tahayba, siday doontaa u qaata. Maanta waxaan usoo galay barnaamijka Head to Toe inaan la qaybsado. Head to Toe-na waxaa la yahdaa marka ugu horeysa aad ila hadal aniga ee aanad aniga isoo jawaabin, isu fiirso marka ugu horeysa adigu head to toe isu soo akhriso, adigu waxaa tahay isu soo akhriso, dabeetana aniga ii kaalay oo dabeetana ila hadal ama iisoo jawaab ama ummadda kale ee biniaadanka Ilaahayba intaad u tagtid u jawaabo, la hadal. Laakiin before aanad adigu isu soo akhrisan waxaa tahay, yacni ceeb bay kugu tahay inaad inta baraha bulshada isu soo tagtay inaad aad jawaabtid oo hadashid. Runtii aniga waxay ila tahay wax aad iyo aad u foolxun bay ila tahay, wax aad iyo aad u foolxun bay ila tahay. Marka waxaan idinku leeyahay, maxay tahay, waxaa idinka lumay miisaankii baa idinka lumay, waxaa idinka lumay daweey ee loo noolaanayay, daweygii loo hadlayay, daweygii dadka loola dhaqmayay. Akhlaaqda baa idinka dhuntay. Qof kaadi soo cabay oo dhiig qof soo cabay ayaa akhlaaq le xishoonaya? Ma xishoonaya dee qofkaas, wuxuu doono ku hadlaya. 24-ka saa waxaa leeyahay, dadkani maxay ahaayeen? Dadkani maxay ku hadlayeen? Dadkani waa dad dhiig iyo kaadi soo cabay weeyaan. Waa dad waxa weeyaan dhiig qof iyo kaadi qof iyo hilib qof soo cabay weeyaan. Dadkani ma xishoonaya, xishoodkii baa ka tegay. Waxaasoo dhan maxaa ugu wacan? Burburkaa ugu wacan, burburka dalka ka taagan baa ugu wacan waxaasoo dhan, gaajadaa ugu wacan waxaasoo dhan. Miyay soo taariibi lahayn mise dad bay soo cunan lahayn mise kaadi bay soo cabi lahayn? Mayade, may dhacdeen, may dhacdeen. Haddii dad u taliya haystaan, dalkooda u qaniya ay fadhiyayaan, dee miyay soo bixi lahayn? Miyay soo taariibi lahayn? Ma kaadi bay cabbi lahayn? Ma badahay ku dhiman lahayn? No way, may dhacdeen taas. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, intiina garab taagan, waxaan idin leeyahay noolaada, yaa noolaada oo mataqaanaa nolol fiican iyo sharaf ku noolaada. Soomaalinimada mar walba qalbigiina ka ogaada baan leeyahay. Inta fiican baa badan ummadda, inta badan ee mataqaanaa ay fahmaysa ee aan isfahmayno ayaa badan runtii. Inta waxa aniga iga dhex guxaya ila fahmaysa ayaa runtii badan baan leeyahay. Majoritygii waa dad waxa weeyaan aan isfahmayno weeyaan. Marka waxaan leeyahay inta yare hadhee minoritygana waxba male, way iska soo noqonaysaa, wayna soo raacaysaa. Soomaaliya midaynu arkaynaa maalin wada socota insha Allah. Kheyr baan idin rajaynaya dhammaantiinba. Barnaamijkana head to toe dadkan la hadlayayo, waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa inaa xishootaan ba qurxdan before aan magaciina meelaha kan keenin oo aan idin sheegin, aan odhan heblaayo ama sawirkaaga adoo sii kala qallooca oo mataqaanaa gurigaaga sii gelaya aana sawirkaasoo qaadan meelaha kusoo dhigin. Xishood baan ku leeyahay, in xishootid waa ku qurux badan aan ahayn. Ha xishood, xishood. Haddii kale adoo heeriye xun oo kala jeeda yaa ayaan kusoo sawiraya mase meelaha kusoo dhigaya. Marka waxaan ku leeyahay, don't play with me, wallahi billahi, don't play with me. Waxyaabaha qaar, meelaha qaar aan lagu ciyaarin oo lasoo dandoonin baa jirta. Marka Kaltuuna aamusan baa aragtay oo idinka xishoonayso, idinku le inshi ha walaalo idinku aragtay. Laakiin sometimes geemamka qaar haddii layla ciyaaro, wallahi I'm playing with them. Xagga horen ka taaganahay geemamka haddii layla ciyaaro. Don't play with me, don't play with me. Iskaga noqo balwadaadii, waxaagii iska cab, iska tag meeshaadii. Dhakhtarkii ku yaalay meesha Wembley ha lagu dhigo, ambalaaska ha lagugu qaado, waxaagii iska wado. Don't mar dambe ha soo gelin meelaha ayaan kuga arkay ado meelaha gelaya. Hayso gurigaagan United Nationka carruurta ay ku nool yihiin, iska hayso.
Right? Iska hayso. Naagta maxay tahay, maxay tahay xanuunsanaysa ee mataqaanaa masayrku hayaa, waaba maxay tahay, waaba naag maxay tahay waxu harsan yihiin, waaba naag ninkeeda ku masayraysa waxu harsan yihiin. Adu maxaad ku masayrtaa? Maxaad ku masayrtaa adigu? Waxaad batahayba tareen baa ku maray oo bas baa ku maray oo maxay tahay taraag baa ku maray oo wax walba way ku maray. Waxaad ku masayrtidba ma haysaa. Maxaad ku masayrtaa? Maxaad ku masayrtaa? Naagta masayraysa waaba naag inuu sii qoyan oo dhigi damiirlaho ninkeeda ku masayraysa weeyaan. Adu maxaad ku masayrtaa? Waxaad ku masayrtidba ma haysid. Tareenki waad ku masayri, ma taraaglii waad ku masayri, ma maxaad ku masayri? Ii sheeg waxaad ku masayri. Waxaad ku masayrtidba ma haysid. Adu waxaad batahayba hooha. Naasir Cunjifa, aad baan ku salaamay. Mandela, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Shiine Caley, aad baan kuu salaamaya. De waxaan idin leeyahay dhammaantiinba aad iyo aad baan salaamaya. Daahir Cali Sowna iskaga hadha idinka leeyahay. Daahir iskaga hadha, Daahir iskaga hadha, Daahir ka xishooda idin leeyahay. Daahir faraha ka qaada. Daahir qaarka aniga cid iigu xigay iyo ragga aniga cid iigu xigay iyo kuwan ku tashaday iyo kuwa qabiilkayga ah, Daahir yacni intuu iska garab taagay oo Daahir ii qabtay inaana ii qabanin baa ogahay. Ma fahantee? Daahir waa walaalkay. Meelaha waxaa soo wadadaa, malaa waa ismehersadeen, malaa cankan bay fadhiyeen, malaa waxaas ma jiraan. He's my brother. Qof aan wada shaqayno weeyaan, waa wariye weeyaan. Respect, ixtiraam iyo karaama naga dhaxaysa. Waa walaalkay Daahir. Maanta haddaan dhado maanta, "Daahirow, halkaasaan taagana," helicopter inuu iigu keenayo, igu qaadayo, I believe that. Daahir maaha Daahir ragga marka mataqaanaa ay ku yimaadaan shandadahooda biyada cascas ay kasoo daantaan maaha Daahir. Daahir waa nin waxa weeyaan dhisan, waa nin dhisan head to toe. Daahir waa nin dhisan weeyaan. Ma fahantay? Waa ma faaninayo wallahi. Daahir waa nin dhisan head to toe, waa nin dhisan weeyaan.